Golaha ammaanka markii cunaqabataynta hubka Soomaaliya nalaga qaadayay. Marka taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa ayo hadda? Waa madaxweynaha Soomaaliya. Had walba ninkii markaasi dalka ka taliya ayaa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Laysankiisi ayaa macnihii uu adeegsan karaa marka uu rabo inuu wax soo gado. Xasan haddii kursiga uu ka degana, hadda ma arkayse, ninkii markaasi yimaada oo Soomaaliya xukumaya ayaa warqadaasi isticmaali kara. Marka hubka waxaa, ma arkaysa, UN-ka way og yihiin, ma arkaysa, way ka warqabaan hadda, laakiin iyagoo ka warqabay shaqo u diraayaan Xasan oy waxay leeyihiin hubkan, ma arkaysa, macnihi meeshii laga keenay, cidda soo iibisay, kulli sheega. Intaasoo fashil oo jira marka si macnihii loogu fashil baxo reer Caabudwaaq Fartaag loogu diray, xisaabta markay soo xumaatay oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay baasha ay ku soo adkaatay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan siinaynaa Digil iyo Mirifle. Xisaabaadkaasi bannaanka ay soo dhigeen si dareenka shacabka loo marin habaabiyo. Hadda waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya maalinta berri ah waa inuu kulmaa. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu kulmaayo muxuu ka doodayaa? Waa in xasaanadda laga qaadaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Oo xildhibaanadaasi maxaa xasaanadda looga qaadayaa? Waxaa xasaanadda looga qaadayaa xildhibaanadaasi waxa ay soo iibiyeen hubkan ayay ku lug lahaayeen. Yaa ka mid ah marka? Kulanajiis. Marka ogow, dadkii hubkan soo iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kow ka yahay, ma arkayse, macnihii Liibaan Shuluq oo ku tiim ah, raggan Hawiye oo ma arkayse hubka soo iibsaday shuraako ay ku ahaayeen, oyna doonayeen inay ku xasuuqaan walaalahooda Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxay doonayaan inay dusha ka saaraan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo iyagu ka aragti iyo ra'yi duwan oo ay ku koolaynayaan dembigaasi. Marka Kulanajiis ayaa ka mid ah dadka la leeyahay xasaanadda laga qaado, maxaa yeelay dalka Soomaaliya khayaano qaran buu geystay, hub sharci darro ah ayuu ka iibi, ayuu soo geliyey dalka uu soo iibiyey. Horta baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii waxaan u malaynayaa berri toole, ma arkayse, sidaas ayuu xambaarsan yahay. Shaqaalaha iyadoo laga hadlayo, Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku eedeeyey oo macnihii Gaaljecel u dhashay in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo Abshirow, labadaasi nin shaqaalaha xafiisyadooda ka shaqeeya reerahooda ay u badan yihiin, nidaamkii dowladnimada iyo isku dhafka in ay meesha ka saareen. Laakiin Amiin Jeesow eedda uu u jeedinayo guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa Abshirow, macnihii hadday meesha qabato, waxaa la rabay inuu ku daro in Xasan Sheekh Maxamuudna uu eedeeyo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda wuxuu u dhiibay reerkiisii, qoyskiisuu u dhiibtay, gabadhiisuu u dhiibay, wuxuu u dhiibay inadeertiisii, wuxuu u dhiibay inadeertiisii kale, wuxuu u dhiibay wiilkiisii, wuxuu u dhiibay qaraabada kale marka laga yimaado. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa la rabay inuu cadaaladda simo. Aadan Madoobe macnihi haddii reerkiisi uu meesha keensaday, Abshirowna reerkiisi uu keensaday shaqaale hoosaadka, inuu ku daray ahayd ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguna reerahooda xafiisyada ay keensadeen oo nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay ka guureen. Waayo cadaalad darrada nafsadeeda in la simaa fiican, cadaaladdana in la simaa fiican. Xildhibaankana sidaasaan ugu baaqaynaa, eeddiisana waa gar, laakiin kuwaasna inuu ku daro aad bay u wanaagsan tahay. Xaqu waa xaq, midab male, qabiil male. Waa yahay, waxaan u gudbi doonnaa ciidamadii Soomaaliya oo qaranka Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo qaranka aan loo qorin oo la rabay in qabiila loo adeegsado, mushaar baa loo waayey. Labaan u kala qaadaya. Ciidanka Soomaaliya maanta way gadoodeen, waxay dhaawac u geysteen, ay ku shamuumeen taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Soomaaliya ayay, ma arkaysa, macnihii ku shamuumeen, xabad ayaa lagu kala eriyey. Waxay leeyihiin annagu dhaqaalaheennaan rabnaa, beesadeenna ayaan rabnaa, annagu mushaar ma haysanno. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horaan baan idinkugu sheegay, ma doonayso in ciidan Soomaaliyeed uu sii jiro meeshaan, jabhad in lagu abuuro dalkan si kale loo qaado. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa waa kaas. Haddaba ciidamada waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen iyaga oo ku mudaharaadaya xeradooda gudaheeda, xabadna lagu kala eryaayo, oy taagan yihiin dhaqaalaheennaan u baahannahay. Waxaa kaleetoo jiray marka ciidamo kale oo, ma arkaysa, si gooniya loo urursaday oo la rabay in lagu weeraro Lafta Gareen, oo la rabay in lagu weeraro Qoorqoor, oo la rabay in lagu weeraro Puntland. Ciidamadaasi Oo ma arkaysa macnihii hubkii lala sugaayey Mareexaanka ay dhexda isbaaro u dhigteen oy boobeen, sidaad aragteen, meel laga soo qaada la waayey. Ciidankaasi waxaa ma arkaysa macnihii sii biilaayey Mukhtaar Roobow, waxaa sii biilaayey Jaamac, dadkaasaa sii biilaayey. Ciidamo ma arkaysa macnihii Muqdisho jooga, qaarkood Hiiraan la geeyey, ma arkaysa meelaha lagu ururinayay. Ciidamadii hadda waxaa weeye awalna markii la keenaayey Digil iyo Miriflay u badnaayeen, madaxaa laga wada xiiray, wadayuul baatiina la yidhi, ma arkaysa meelaha lagu qabaynayey. Ciidankii hadda marka raggii gacanta ku hayay iyagaa bilaabay inay is eed eedaan. Marka war ciidankan intaan ka badan ma hayn karo biilkiisi, iskaba dhaaf lacag iyo mushaar, raashiinkiyaa loo la'yahay ciidamada Soomaaliya, ciidamadaasi ee loogu talagalay in qabiilaad kale lagula duulo. Xasan Sheekh Maxamuudna international communitygii waxay ku dhaheen dhururuq dambe kuma siinayno hubkaasi oodan meel soo saarin oo aadan soo caddaynin, hal shilin oo dambe kuma hayno. Maxaa yeelay ma arkaysa hubkaasi waxaa weeye Soomaaliya ayuu khatar ku yahay, international communitygu khatar ku yahay, taliyihii guud ee ciidamada waa adiga, ma arkaysa hadda ka horna garaamkii ciidamada waa la xaday, hadda wax isku toosan noo sheeg. Horta ma arkaysa Xasanna ma arkaysa dhaqaalo ma haayo oo sheekadiisu way adkaatay, waa hadha hadha. Marka si kastoy ahaataba horta ciidamadaasi meesha lagu kala xaraystay iyo kuwii qaranka Soomaaliyeed mushaar looma haayo. Ciddii mushaar meel ugu og maantay waxaa weeye gurmad iyo gargaar way la gaari kartaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ninka la leeyahay, maalintii shalay ahayd markii janaasada Sheekh Cusmaan Xidig, shiiqa ugu weyn ee ma arkaysa Soomaaliya geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, ka soo jeeda beesha Wacaysle, shiiqaasi cilmiga ma arkaysa diinta Islaamka Soomaaliya macnihii dadka ugu horreeya lagu tiriyo, Ilaahay ha u naxariistee, markii tacsida yani janaasada la diiday in madaxtooyada la keeno meydkiisi, Yaasiin Faray uu ku fashilmay. Markii dambe madaxweynaha Soomaaliya waa kii uu u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir si meydkaasi loo soo qaado, isla markaana masaajidka shuhadada loo keeno, oo madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku sawiraan meydka shiiqaasi. Laakiin Madaale waa laga diiday isagana sida Yaasiin Faray looga diiday oo kale. Balse laakiin markii laga diiday, ma arkayse Madaale wuxuu isku maaweeliyey in uu yidhaahdo jid ayaan samaynayaa oo loogu magac daray Sheekh Cusmaan Xidig. Jidkaasina waxaa weeye albaabkiisii ma soo dhaafo shiiqa meeshii ma arkayse macnihii uu deganaa, ma arkayse jid yar oo macnihii dhowr mitir ah oo kamaradda loogu talagalay igu sawirta ah sooma dhaafin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna dhaqdhaqaaq fara badan ayuu ka wadaa dhanka siyaasadda ah oo ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu leeyahay hal maalin kuma darsan karo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayay inuu ku cadaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta ma arkaysa macnihii isaga ka soo horjeeda Xasan hubkan tirada badan ee Mareexaanka gacanta ay ku dhigeen, oo haddaba Fartaag isagoo faramaran laga soo diraayo Caabudwaaq oo garoonka uu ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qoray warqaddii xilka looga qaadi lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo Dirta macnihii ku koonta ah. Ra'iisul wasaare Saalax waxay ahaayeen iyo Xasan laba saaxiibo aad isugu wanaagsan. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka talinayey, waxay mucaarad ku wada ahaayeen Xasan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay mucaarad ku wada ahaayeen, aad bay isugu wanaagsanaayeen. Laakiin siyaasaddu dana joogtay leedahay ee macnihii saaxiib joogtaa ma leh, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Maantay waa lagu soo jeestay ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Saalax, warqaddiisana waa la qoray. Talow lifekan marka aan macnihii ka sheegno ma laga noqon doonaa mise way ku socon doontaa, ma garanayo. Abuuridda jagada ma arkayse ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee baal guuraya, jagada ay ku fadhiyaan beesha Direed hadda, si ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo Dirta la isugu diro, Digil iyo Mirifle gudihiisana ma arkayse birta ay isaga aslaan, jagadaas iyadana abuuritaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo awalba asal ahaan isagu uu baabi'iyey, wuxuu doonayaa mar kale inuu ka dhabeeyo jagadaasi si uu u isticmaali karo Digil iyo Mirifle. Waayo way shireen nimanka Hiraabka, waxay yidhaahdeen annaga nimankaa Dirtaa sidoodaba maxaa naga soo gala? Ciidan nagama soo galo, dhaqaalo nagama soo galo, cashuur dhiibayaal uma badna. Ma arkaysa macnihi nimankan hoosta aan ku wadanno Maxay noo kordhiyaan sidoodaba? Inayna cunaan, marka dambena qadaad weyn ayna yidhaahdaan waxba nooma siyaadi. Laakiin nimanka, ma arkaysa, haddii aan soo dhowaysanno kuna guuri karno oo, ma arkaysa, cashuurta ugu badanna macnii aanu ka helno oo aan addoonsan karno oo aan sasaban karno oo meel walbana wiilashooda noogu dhimanaya, xataa deegaanadeenna marna qoryaha aan ka dilanayno, marna, ma arkaysa, macnihii hooyooyinkeenna difaacaya, marna aan isticmaali karno, waa nimankan la leeyahay Digil aw Mirifle oo tirada ka batay. Haddaba si aan u isticmaalno Digil aw Mirifle, jagadan aan abuurno ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Abuuritaankeedana, ma arkaysa, nimankaa Direed, ma arkayse, macnihii aan gelino boosakaanaha ama bankiinaha oo aan hoos aan u dhigno, nimankaanna aan sidaasi ugu guurno. Horta, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu qorshaystay xilka qaadista Saalax. Marka labada, ma arkayse, jago, midda, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo midda Saalax, ma arkayse, laga qaadaya hadda oo la rabo qof kale in loo dhiibo oo weliba Dirta Koonfureed ah. Fiiri dadka in laysku diraayo, fiiri. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in 10 maalmood kadib hal mar uu soo wada magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Digil iyo Mirifle ah, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ah. Isaaqana, ma arkayse, kor inuu u diibsado nimanka Dirta Koonfureed, in, ma arkayse, macnihii jagadaasi lagu bedelo, madaxa la isu geliyo Isaaqa iyo Dirta Koonfureed, madaxa la isu geliyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta, madaxa la isu geliyo Digil iyo Miriflaha gudihiisii. Marka xisaabta sidaasay ku socotaa haddaanu qorshaha wax iska bedelin. Xasan waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Waxaa weeye maanta waxaad ku ballantaan beritoole ma ku arkaysid, laakiin waxaa u qorshaysan in ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma arkayse, macnihii 10 maalmood kadib hal mar uu soo wada magacaabo, iyadoo jagada laga qaadayo Saalax wakhtigal xaadirka kan. Xalay waan dhahay, haddana waan ku celin doonaa mar kale. Waxaan leeyahay, ma arkayse, dadka ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle inay iska joojiyaan, iska daayaan, iskana diidaan jagadan. Jagadan waa duluf, waxba kuma turna, waxba kuma dhisna. Macnihii dhiig fara badan in, ma arkayse, aad iska daadisaan. Waa jaga horseedaysa oo haddana magacuyaal ah. Waa jaga horseedaysa inaad nacayb aad isnacdaan adinka gudihiinni iyo weliba dadka Dirta ah oo aad isla degan tihiin. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, sheegis baanu leenahay. Jagadan waa jaga lagu soo beegay macnihii situation, xaalad. Waa jaga loogu talagalay in dad lagu baabi'iyo, waa jaga loogu talagalay in dhul lagu qabsado, waa jaga lagu daboolo, waa jaga loogu talagalay, ma arkayse, in walaalo la isugu dilo. Jagadan hadday, ma arkayse, macnihii Digil iyo Mirifle Xasan macnihi uu la doonayay atbaacdiisu, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow ayaa haystay markii Cabdilaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu ay ka talinaysay Villa Soomaaliya iyo Baydhabo, oo baarlamaanka ay degganaayeen, ma arkayse, magaalada Baydhabo, xarun ay u ahayd xukuumaddana magaalada Muqdisho. Marka jagadan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Digil iyo Mirifle la doonaayo, xilligaasi markuu yimaaday ma burburiyeen? Jagadan ayaa burburiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey oo Digil iyo Mirifle ka dhameeyey oo ka qaaday. Waayahay, maxaa hadda ku soo beegay wakhtilxaadirka kan jagadaasi? Waxaa weeye waa fidna abuur, fidmo laga shaqaynaayo, siyaasad qalloocatay, macnihii sun iyo waabaay, dad macnihii walaalaha in la isku dilo, la baabi'iyo, la isku qarbudo, bacdama awood uusan kaga hortegi karin Xasan Sheekh Maxamuud dadkan Digil aw Miriflaha ah. Dowladdiisi xitaa hadday iskaashato, wax walba ay soo qaadato, diyaarado xataa ay soo kiraysato, in aysan qabsan karin Digil iyo Mirifle wakhtilxaadirka kan. Xasan wuu ka dheragsan yahay. Horaanna wuu isugu dayay inuu Digil iyo Miriflaha gacan bira uu ku qabto, laakiin 2 sano iyo kolkoos waa uu kari kari waayey. Isla markii sidaa loo doortay wuxuu doonayey inuu qabsadaba. Siduu u bartay Digil iyo Mirifle waa dad horay loo sahansaday, laakiin 2 sano iyo bar waxaa weeye difaaca ay ku jiraan iyo sida ay u dagaalamayaan, si kastoo Maxamed Dheere iyo saraakiil fara badan Xasan uu u shirqoolay, ma arkayse, macnihii dagaal uu isku dayay inuu huriyo Diinsoor, hadday tahay Qoryooley, hadday tahay Daafeed, hadday tahay Bardaale, hadday tahay Buurhakaba, wax walba isku dayay wuu ku fashilmay. Marka xoog looguma tegi karo, waa maroodiyaasha Soomaaliya Digil aw Miriflaha, balse laakiin caqli iyo siyaasad. Ilan maroodiga theory baa lagu dilaa. Maroodiga, ma arkaysa, haddii aad xooggaaga kala hortagtid wuu ku dardari karaa, laakiin macnihii theory loo eryaa jira. Macnihii daasad inta lasoo qaato ayaa beerta markuu u soo dhowaado gaw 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 la siiyaa, wuuna cararaa adoon waxba ku dhufan. Cunug yar ayaa daasad intuu qaato maroodigaasi weyn Gaw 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 intuu siiyo carari karaa oo burin karaa. Marka Digil Miriflaha waa sidii maroodiga oo kale tusaale ahaan. Marka xoog looguma tegi kara hadda. Xooggii Daarood lagu dili jirayna Hawiye ay adeegsan jireen Digil Mirifle. Now for now waxay doonayaan marka in sidii tiyooriga macnihii maroodiga lagu eryaayey the same sidaas inay isticmaalaan. Marka si kasto ay ahaataba, haddii caqliga uu shaqeeyana, de maskaxdan madoow iyo caddaan male, may iyo maxaa male, macnihii ma arkaysa, macnihii nin dheer iyo nin gaaban male. Maskaxdan qof walba siduu Ilaahay u saaro uga shaqaysiiyo waay. Haddii marka Digil iyo Miriflaha 30, 60 sano kadib maanta ay soo baraarugaan, ay fahmaan siyaasadihii ay dadkan u barteen in Digil iyo Mirifle ay ugu guuri jireen, ay ku dili jireen, waxaa weeye way guulaysanayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa, horta Digil iyo Mirifle xaalkiisi waa sidaasi oo waxaa la doonayaa in sidaa loo isticmaalo. Sheekh Cusmaan Xidig geeriyooday, Allah u naxariistee, nin shiiqa ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi ninkan diinta gaalada ayuu faafin jiray. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Soomaaliya wax walba waad ku arkaysaa. Sabaan aakhir ayaa la joogaa, xishoodkii ayaa tegey sidaan u malaynayo, xadgudubka ayaa batay. Marka shiiqaasi intaasoo culimaha soo saaray waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii gaalada ayuu u shaqayn jiray, diinta gaaladuu fidin jiray. Anuu kolley ma caddayn karo. Sheekh Cusmaan Xidig waxaan ogahay inuu xertii Baar Dheere ahaa. Baar Dheerena meesha diinta Islaamka Soomaaliya oo dhan lagu baran jiray, diinta Islaamka macnihii loo soo aadi jiray inay tahay baan ogahay. Waxayna ahayd xaruntii Digil aw Mirifle, ma arkayse, shareecada Islaamka dadka ay ku bari jireen. Marka ma hayo taariikh sheegaysa Sheekh Cusmaan Xidig oo, ma arkayse, diin gaala faafinaya. Ma arkayse, fiqiga iyo macnihii diinta Islaamka heerka uu ka gaarayna dad yar ayaa ka gaaray Geeska Afrika, sida la sheegay oo la caddeeyey. Waxa uu ahaa shiikh laga haybaysto oo shuyuukhda waaweyn Soomaaliyeed oo dhan, xitaa Sheekh Cali Wajiis oo Wahaabiye lagu tiriyo, macnihii markaan qabiil ka imaanno, macnihii waad u jeedeen sida, ma arkaysa, uu qiraayay aqoontiisii. Shiikha noocaasi, Ilaahay ha u naxariistay, markuu geeriyooday nin shiikha waxaa la yidhi idaacadduu soo istaagay dhallinyaraha, wuxuu yidhi ninkan diin gaaloo faafinaya. Markii dambe ninkaasi waxaa la yidhi masaajid Cali Jimcaale uu dhisay ee magaalada Muqdisho ku yaalla, masaajidkaasi ayuu ninkan uu ka tujin jiray, imaam uu ka ahaa. Laakiin markii eedan ay soo baxday waxaa la yidhi masaajidka qolyihii masaajidka way iska fogeeyeen in ninkaasi uu qayb ka ahaa masaajidka, way iska fogeeyeen. Balse laakiin muuqaal waxaa la soo dhigay isagoo taraawiixda tujinaya, isagoo taraawiixdii tujinaya masaajidka. Haddaba marka waxaad moodaa masaajidka nimankaasi joogaa nafsadooda in ay, ma arkaysa, u qiildayayaan, ee isdifaacayaan, ee isberi yeelayaan, laakiin ninkan iyaga uu ka mid ahaa. Daaci Axmed Daaci nimay dhahaan wuxuu leeyahay mag 100 ka badan weligay ma arkin reer Hilowle wanaagga oo isku qabna Gaalkacyo ma jiro. Waayo, Axmed Daaci ayaa warramaya isaga kolley warkiis hadduu soo dhacay waan dhiraan dhirin doonnaa. Marka ciidamada Soomaaliya maantay way gadoodeen, waxay taagan yihiin saaxiibayaal, annagu nama qabata sidaan, mushaarkeenna hana la siiyo. Su'aal marka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ciidamada Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda qof walba mushaarkiisa waa uu heli jiray iyadoon maalin lagu darin, weliba bisha intaan la gaarin ayaa mushaarku ay heli jireen ciidamadeenna qaranka Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud kaasada oo buuxda 150 milyan baa looga tegey. Waxaa looga tegey, ma arkaysa, ciidan dhisan oo dhammaystiran, dowlad buuxdaa gacanta loo geliyey oo aad ka wada markhaati tihiin ummadda Soomaaliyeeday. Xaggay mareen ciidamadii? Xaggay mareen, ma arkaysa, macnihii lacagtii xaggay martay? Farmaajo isla booska Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ayuunbuu joogay. Adduunkana 80% anaa iska dhiibaye, 20% keliya macnihii igu kabuu dhihi jiray. Wuxuuna rajaynayey haddii 4ta sane dambe uu soo noqdo Farmaajo, yacni in Soomaaliya 100% dowladdu ay isbixiso. Dekadii uu cashuurta ka qaadaya Farmaajo, Xasan isagaa maanta ka qaada. Eeraboorkii sidii buu u shaqaynayaa, cashuurtii xataa waa la kordhiyey. Xitaa masaakiintii baa la yidhi ninkii $1 walaashii ama hooyadii u diraa 5 senti baan ka rabnaa. Waa kan hadda derbiyada magaalada Muqdisho lasoo dhejiyey oo la yidhi muwaadin lacagta, ma arkaysa, jidadkaa lagu dhisayaa, iska soo fududee. Waa yahay, cashuurta Farmaajo markuu joogay 100% ma ahayn. Maanta waxaa laga dhigay dekadda magaalada Muqdisho 100%. Adduunka cashuur 100% waddan ka dhigaaya Soomaaliya horteed lama arkin. Waa yahay, incomeka dowladda hadduu kor aaday, dhaqaalaha dowladda soo gelaya, camera CC camera ayaa la yidhi dadka guryaha loogu xiro.
Damuljadiid keliya laga gato, mootooyinkiyaa la cashuuray, A E B loo kala qaaday, baabuurtii, guryihii, cooshadihii, wax walba, dabaqyadii lacagaa lagu daray. Bini aadamkii hadda la cashuuraya, meeqa caruuraa kuu joogto? Guryihii kirada waxaa la yidhi ninka guri iska leh haddii lagaa kiraystana kiradiis $5 lagaa rabaa bishii qolkii, kan kiraystayna lacagaa laga rabaa. Wixii oo dhan lacag dulsaara lacag macnihii xoolihii iidda marka la gaaro masaakiinta, macnihii waddamada muslimiinta ay ku deeqi jireen xoolihiina waxaa la dadka lacagaa keena, ma arkaysa? Xoolihiina waxaa weeye waxaa la annagaa siinaynay dheen Xasan Sheikh iyo kaas koontadoodii ku shubteen. Marka macnihii dhulkii dowladda way xaraasheen, dhulkii dadweynaha way xaraasheen. Inkamka dowladda Farmaajo markuu joogay iyo hadda hadduu badan yahay. Xaggee aaday lacagtii? Ciidamadii mushaar looma hayo. Haye, beesada xaggee aaday? Ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya maanta lacag ma haysato, mushaar ma haysato? Ma la dhihi karaa? Haye, lama dhihi karo. Marka lacagtaasi guryaha lagu dhistay, akawnno dibaddaa lagu shubtay, hubaa lagu soo gaday si ma arkaysa dalka dictaatoriyad loogu qabsado, dad loogu laayo. Xitaa qubuurihii bay gateen. Farmaajo markuu joogay qubuuraha ma gatay? Farmaajo markuu joogay haddana lafaha ma gatay? Fiiri, qubuurahana way gateen, lafihiina way gateen. Dadkan intaasoo income ayay heleen. Farmaajo qabuuro ma gatay? Lafa ma gatay? Income ma soo galeen? Macnihii qabuuro income ma ka soo galeen? Xarumo dowladeed iyo dhul Farmaajo uu gaday ma la heli karaa? 15-kii May markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, sawtii Farmaajo uu ku wareejinayey dukumentiga uu lahaa, waa kan dhulkii danta guud oo ma arkaysa macnihii aan waxba ka maqnayn, sootii uu lahaa oo Soomaali uu ku markhaatiyeeyey. Yaa hadda dhulka xaraashay? Yaa dabdamiska xaraashay? Yaa kaasa Itaaliya xaraashay? Yaa warshadii caanaha xaraashay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii ciidamada Soomaaliya iyagaa toodi gabay, waxaana macnihii la gudboon in ma arkaysa ay iska dulqaadaan heeriyada Xasan Sheekh Maxamuud. Emay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toosaad ugu sugan tahay. Waxaad u jeedaa in Fartaag magaalada Caabudwaaq uu ku soo fashilmay sidaan hore u sheegnay. Ciidamadii Soomaaliyana maantay xabad lagu kala eriyey markay mushaarkooda xaqa ay u doodeen. Maxaa ku dari lahayd? Emay, soo dhowow.
Meeshan aadanoo fashil inuu kasoo socdo waa la ogyahay, waa loo jeedaa. Xasanna sida hadda muuqato beesha caalamka xataa waxay yidhahdeen, sidaan maanta maqlayay, iscasil. Hadal gooniha isaga loo dusiyey, waxaa la yidhi inaa iscasiso oo waddanka aa ka tagtaa fiican, haddii kalena mataqaanaa balaaya dhacayso. Marka Xasan wuxuu haya malaha inuusan wax soo siyaalinayna beesha caalamku way ogeyd markii hore. Soomaali iyo mataqaanaa baaweelis uu ku wadwaday oo la yimid iyo film riwaayad ah iyo igu sawir iyo macnihii ciidanka xagee. Midda kale waxaa la socday nimanka niman basaasiina la socday, laakiin wuxuu moogyahay Soomaalida dhan inay wada basaasta, waaba laga horreeyeyba. Afar gooto watay oo basaasiin ah. Waxaa la yidhi waxa u timaadeen waa la ogyahay, la yidhi mataqaanaa qoraxda kuleel meesha jirtana ka nasta, orda iska laabta, la meeshana ku laabta. Marka Xasan Aadan waa fasilan yahay, isagaa is og inuu fasilan yahay maanta.
Waay.
Islaamiis xataa waa yaabiin lacagihii heli jireen iyo wixii laga indha yar iyo wixii la dhihi jiray laftakooda baraan sidaa soo food saaray waa siidey.
Caabudu Waaq Fartaag sidaan hore u sheegnay, macnihi isagoo faramaran buu ka soo bixi doonaa. Eeraboorku hadda ku sugan yahay oo waxaa weeye wixii oo dhanna way fashilmeen. Hub hal baskoolad xataa sooma helin. Iyagaaba lagu yidhi Mareexaan soo uma dhalanin, haa, baabuurta hubkan la saari lahaa keena, haddii kale naga taga. Maxaa kaaga baxaya meesha?
Horta waxaa la yaab leh mideeda kale, Fartaag meeshuu aaday doolaalo dheera, meeshuu aaday shaqo kuma leh. Macnihii Soomaali markii la is yiraahdo, macnihii Soomaali meeshuu ka soo jeedo saddexda buundo ee mataqaanaaye Luuq iyo mataqaanaaye Baar Dheere iyo tii kale, Cabdullaahiyow Aadano, waxay go'een roobkii deyrta ahaa ee mataqaanaaye ugu dambeeyey mise guri ahaa ma aqaan. Dadkii waa yaaban yihiin, maalmooyo xaaskaa cuna meeshaas xataa hal maalin isagoo gargaar geenaya ama ka hadlaya ama ha loo dhiso dhahay lama arag. Marka hadda sababta uu ugu tegey oo mataqaanaaye isagoo indha adag Xasan wakiilka ah, dadka meesha joogaa way ogaayeen. Midda kale ugaaska Madaxa aniga waa salaamaya, halkaana ka salaamayaa. Aniga waa ku kalsoonaya, markii hore waa ku kalsoonaa inuusan waxba ka qaadaynin dadkan. Cabdulaahiyow, fashil waaye, macnihii waa jabhad waaye, dowlad lama dhihi karo, waa jabhad. Xasan jabhad maanta kadib waa loogu ah Xasan jabhad.
Waa dowlad, isaga iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo waxa daba socdo oo dhan waa wada jabhad waay, Aadan. Wax ka soo naasacad noqodo male.
Beesha caalamka macnihii wakti bay u qabatay ilaa iyo Isniintuu qabsaday loo qabtay. Haddana wuxuu xalaytoola yidhi ha la iigu daro maalmo, hubkii Mareexaanka anaa ka soo celinaya. Haddii xataa wakti loogu daray, hadda ma keeni karaa Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi? Ma ka soo qaadi karaa Caabud Waaq mar haddii Fartaag la soo eriye hadda?
Aadan, waxaan ku sheegay ninka inuu beenaale yahay sidiisa. Horta ninka horta hore waa munaafiq, waana beenaale. Mideeda kale, ma oga, fiiri, 4 sac wuxuu ka qabsaday xildhibaanada ka soo jeeda Digil oo Mirifle, wuxuu ka qabsaday 24 sac. Maalin dhaweyto markii la rabay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad, waxaa diiday Isaaqaa diiday. Diri weliba yaan la dhihin, Isaaq Xamar joogaa diiday. Waxay yidhahdeen macquul ma aha. Xasanay u tageen, waxay ku yidhahdeen waa maxay waxaa Xamse iyo waxaa la magacaabayo? Wuxuu yidhi Xamse intuu soo, wuxuu ku yidhi jooji. Wuxuu yidhi nimankan mataqaanaaye. Haddana nimankii Digil Mirifle waxay yidhahdeen Xasan markay maqleen aad diiday, intay u tageen waxay yidhahdeen duqa maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi waxbaa si iga noqdee, 24 saac ii suga, 24 saac ii suga. Macnihii waxaa la rabay galabta casariiqi inuu ku dhawaaqo, macnihi hadduu sameynayo waay. Marka ninkaan hadda ta beesha caalamka 24-ka saac uu u qabtayna, 24 saac kala ka horreysayba, Aadan, oo waxa uu qabtay aysan jirin. Xildhibaanada shalay kulligood waxay yidhahdeen xataa ha is casilo, kuwa xisbiga Himilo Qaran total waxay yidhahdeen is casil.
Waaye, hadda Xasan Sheekh Maxamuud iscasil baa la leeyahay, waan aragnaa xildhibaanadii way ku kaceen, laakiin ma arkaysa xildhibaanada Soomaaliya horaan waxaan u sheegnay in la handadaayo oo macnihii fariimo loo soo diro oo hadalka xataa loo diidan yahay dowladda ay ku mucaaradayaan. Xildhibaan Xawaadlaha shalay baarlamaanka Soomaaliya inuu soo istaagay, sida aan rajayn inuu Xawaadlo yahay, wuxuu tilmaamay in ma arkayse macnihii fariin loo soo diray oo ma arkayse macnihii markii uu ka hadlay arrimaha ma arkayse qaraxii ama weerarkii xabsiga markuu ka hadlay in fariin loo soo diray, weliba madax mas-uuliyiin dowladda ay u soo direen, ay ku dhaheen ma arkayse mar dambe haddii aa ka hadashid waa ku dilaynaa. Marka xildhibaanada ma arkayse in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta sarsare ay u soo hanjabaan maxay tusaysaa?
Waxay tusaysaa meesha inaysan kala dambeyn jirin, laakiin xildhibaanada laftirkooda, Aadan, oo khaldan. Ani shalay ninkaas waan dhegeysanayay markii mataqaanaaye, horta reer kale moodaya aniga hadda adaa ii sheegaya, laakiin shalay markii uu lahaa live ahaan baan u dhegeysanayay bo, sababtoo fasaxna waa ah xafadan joogay. Mideeda kale, Aadanow, waxaa la yidhi fool hadday timaado guudaqarsi waa dhammaaday. Waxa uu qarinaya maxay tahay? Muyiraada Aadan Ingiriisi ay soo wacay oo igu yiri haddana arrinkan ka bixin madaxan ku jibinaya. Muyiraada maxay tahay wuxuu qarinaya? Meesha maafiya taalla aad joogto mataqaana, ciidan ma aha, dowlad ma aha, protocol male, waxba male, sharci male. Waxa uu qarinaya maxay tahay? Muyiraada mooyaan hebel hebel ay soo wacay oo igu dhahay madaxaan ku jibinaya. Marka waa isaga laftirkiisa waa tuug lafa farar u laaban, haddii waxoogaa yar la siiyana wuu aamusaya. Marka waa nimanka xildhibaanada laftirkooda waxa ka qorin, laakiin hadda macnihii waxaan kuu sheegayaa wixii la yidhi waa la siinayaa lagu booday, kulligood waa wada baahan yihiin, cuntona ma cunaan, biyana ma cabaan, sakaraad way.
Isla taas annagoo ku raad joogna, ma moodaa